Nimanka Xamar joogay oo haystay qoryaha waaweyn, haddee madaxweynihii waxay u diiday madaxweynadii madaxtooyadii gurcaadiyu iska degay. Aaggoodiina waxay yidhahdeen nooma soo geli kartid. Qaarkoodna waa kuwa yidhi dee waa hadday bir tahayna waa ka bayraynaa, hadday bac tahayna waa bujinaynaa.
Waayahay.
Mathalan.
Maxaad ka xusuusataa isjiijiidkii beelhoosyadada oo aad nala wadaagi kartaa?
Mathalan Daaroodkan ka soo qaadno, dowladda Jabuutina qayb bay ka ahayd moogta, qaybta oo wax weyn bay ka ahayd weliba odaga laftiisa.
Micnaha qaybintu iyuu madaxweynaha qayb ka ahaa.
Waa ka ahaa. Waxay ahayd tii hore, tii burburtay oo Soomaaliyeed, 27 wasaaradood bay ahayd.
Waa tahay, sida aad sheegtay, Soomaali badan inay kugu raacsan tahay baan filayaa. 4.5 inay sii jirto ma ahan. Waxaad kaloo carabka ku dhufatay, waxaad tiri laba walaalo ah baaba hadda afar dhibic wax noogu qaybi leh. Haddii soo gudbintii iyo qaadashadii 4.5 halkaas aan uga gudubno, ergadu waxay bilowday inay soo xusho xildhibaanadii. Marka 4.5-tii, afartii qolo walba meel bay aaday, shantiina dhinac bay isu raaceen. Waxaa isweydiin leh marka, tiro isla eg ayaa afarta la kala siiyey. Sidey ugu heshiiyeen? Ma waqti dheer bay qaadatay mise waa hawl fudud ayay ahayd?
Horta midda afarta ah, tirada waaweyn, dhibaato badan kama jirin, waa lagu qancay maadaama loo arkayo wax temporary ah anyway, yani wax ku meel gaar ah. Laakiin markii beela hooseadii la gaaray baa waxay u baahantay waqti dheer u baahatay. Guddiga xalinta khilaafaadka iyo dhexdhexaadinta, laba guddi bay ahayn weliba, yaa meeshii laga sameeyey. Adigu guddiyadaasa isu jiijiiday oo sideedana shirkaas wuxuu kaga duwanaa kuwii kale. Waxaa weli jiray caadifad ah war waxaan dhisno. Marka xataa waa laysu hareemaya xoogaa, waa jiitantay, laakiin aad uma jiitamin beel hoosaadyada marka la eego mathalan.
Maxaad ka xusuusataa isjiijiidkii beelhoosyadada oo aad nala wadaagi kartaa?
Mathalan Daaroodkan ka soo qaadno, dowladda Jabuutina qayb bay ka ahayd moogta, qaybta oo wax weyn bay ka ahayd weliba odaga laftiisa.
Micnaha qaybintu iyuu madaxweynaha qayb ka ahaa.
Waa ka ahaa, walow halkadhog uu ahaa sidaan kuu sheegay, garta Soomaali baa le, gogasha annagaa leh.
Garab istaagana caalamka.
Caalamka garab istaagga marka waxaa looga jeedaa markii dowladda la dhiso.
Si fiican, si fiican.
Lama helin taas.
Marka madaxweynuhu qaybinta qayb buu ka ahaa.
Qayb buu ka ahaa, sababta waxa weeye markii dambena 20 kursi ayuuba isagoo codsaday.
20 xubin sharafeeda.
Haa.
Waan u imaanaynaa. Waxaad noo taabataa Daaroodka oo kalaa tiri.
Daaroodkoo kale mathalan beesha Sade waa aad bay u saloogeen waxa la siiyey. Ma sagaal baa la siiyey, ma aqaan xasaasa.
Waa garta.
Inkastoo abwaanada xaggooda yimim ka yimid iyo gabar ka timid iyaduna haweenka, sagaal baa ku soo aaday Reesade. Waa yaabeen, mana ay rabin Reesade inay ka baxaan shirka, ayagoo wax weyn tirsanayay.
Waa garta.
Oo xataa odaga la shiray oo ergo u dirsaday oo haba yaraatee wax xurmaaya wax garowa ka waayey. Waxaa marka dhacday in la yidhi xal ma rabne, xaq ma rabne, xal baan rabnaa. Shib.
Yaa yidhi xal ma rabnee xaq baan rabnaa?
Deegaanadii baa
Deegaanadii.
Deegaanadii baa gadaa laga yidhi iyo Galguduud labadaba.
Macnaha halgudheg wuxuu ahaa xaq ma
Xaq annaga ma rabnee.
Xaq ma rabnee.
Xal Soomaaliyeed baan rabnaa.
Waa garta.
Xal Soomaali macnaha in dowlad la helo.
Kuraas iyo waxa uma baahnine in
Macnaha kuraas, macnaha waan rabnaaye, macnaha kuraasanada waxaa nooga muhiimsan Xal in la helo.
xal. Marka mudaharaadyo deegaanadii ka dhacay baa Waaya.
ka dhacay. Iyo halkan lafteedoo odayaashu yidhaahdeen annagoo intaasoo juhdi iyo waqti bixinay kama caroonayno oo beesha sidaa carootayna lama dhahayo.
Marka yaa horreeyey odayaasha Carta joogo iyo mudaharaadyadii deegaanada ka dhacay?
Maalmahaas odayaasha Carta joogaa ay garta ku jireen oo xoogaa ay dareemeen culayska, ilaa dadku waa isku xiraa, yaa xaggana laga maqlay. Markaasaa mudaharaad lagu dhuftay meel walba: ha ka soo bixina shirka, xal baan rabnaaye xaq ma rabno, ha laydin duudsiya haddaa rabta. Maxaa yeelay waxay dareemayaan kii ka horreeyo la yidhaha lasoo qabto. Marka warkanaaba xoogaa roone, mar haddaaban joogno ha ka soo bixina. Pressuraa lagu saaray.
Waayahay, yaa kale oo aad ka xusuusata, ama Daarood ha noqdo ama qolo kale ee saluugay tiradii la siiyey?
Hadda tiradii wax kale Daarood kale oo saluugay markii ma jirin, maxaa yeelay Maxaa yeelay Puntland kuraas badan bay qaadatay.
Afarta kalena.
Ee andhaho hadda beelbeel bay ahayde, Majeerteen mathalan andhaho kuraas badan, kuraas aad uga badan hadda tay haysato bay qaadatay, Carta ka qaadatay.
Waa gartay. Markaad dabcan haddee ma ku qanacsanaayeen mise weli saluug baa jira iyaga laftooda?
Dhulbaante iyo Ogaadeen iyo cid walbana kuraas badan bay qaateen.
Haddee sidaas wax looma qaybinayo soo maaha, Harti iyo Kablalax iyo
Harti ma jirine, Dhulbahante, Ogaadeen, Warsangeli, haddii Alla ku roon yahay, Majeerteen.
Waayahay.
Sade waa hal beel.
Waayahay, Leelkase, Awrtable waa
Leelkase gaar bay ulahay, Awrtable gaar bay ulahay.
Waayahay, Soomaalida kale cid saluugtay oo ayada dood ay ka timid ma xusuustaa?
Nimanka ugu dhowaan karay inay dood ka timid waa Isaaq oo waxoo dhan saluugsanaa iyo sida wax u socdaan xaqiiqdii dhahayeyna: war dadkaas idin yimid annaga nooma matalaane, danahooday u socdaan.
Laakiin qaybtii iyagu ma ku heshiiyeen?
Intoodii meesha joogtay haa.
Waaya.
Maxaa yeelay waa kuraas badan bay heleen marka loo eego dad badan kama imaan hadda, ma ogtahay, marka loo eego xajmiga Isaaq ma imaan.
Baho ayaa meesha la sameeyey oo qaybta shanaad hadda haddii af Soomaaliya lagu sheegay bah bay noqonaysaa. Marka bahdan cusub ee Jabuuti lagu sameeyey, iyagu maadaama ay isku cusbaayeen markaasna ay wax qaybsi iyo wada shaqaynba ugu horreysay, xaaladoodu say ahayd?
Niow dadkaas hadee ma ogtahay, runta haddii la sheegayo waa dadka Soomaali ugu xadaarisan waaye.
Ma iyagoo dhan?
Dadkaas intooda badan, bal adigu soo qaad qaad adigu.
Waaya.
Waa dad xadaarad lay u badan yihiin, dadkii reer Xamarka ahaa, dadkii Barbaaniga ahaa, dadkii Jareerta ahaa, dadkii haddii Alla ku roon yahay dad kale oo maaragtay. Marka waxay u badnaayeen dadkii magaalooyinka joogay iyo dadkii beeraleyda ahaa. Waxaad moodeen marka way ka iimaan badnaayeen dadkan kaleeto faradheerta loo yaqaan.
Waaya. Haddaan marka qaybtii halkaas uga gudubno, waxaan u gudbaynaa waxaa la guda galay.
Hataa haddaan halkaas dhaho, tabashadooda inta badan si reer magaalnimo ah, si sugaana, si maahmaaha, si maaragtay sheekooyinka dadka qosliya ah ayay u dhahayeen, oo haddana sidii u dhahaan. Xabada ma qaadanayn, dhaar ma wadin, haddana ma wadaan. Laakiin de in magacaas 0.5-ku ayagana dhib ku yahay, Soomaaliya o dhanna ceeb ku yahay, dhulka ma taal taas.
Waa tahay. Haddii marka aan taa halkaa uga gudubno, waxaa xigay tiradii markii la qaybsaday qolo walba inay ergadii soo xusho, oo dabcan waxaana ka horeynaysa iyaga laftirkoodu inay wax qaybsadaan, oo jifo walbo, qabiil walba intii uu helay inuu qaybsado. Marka soo xulidda intee in la eg ayay qabiiladu u madax bannaanaayeen in xildhibaanka qofkii helaya ay iyagu soo xushaan?
Markii jifada ay u soo gudubto, mathalan Daarood oo kale, beesha Daarood oo kale, markii waxay u soo gudbaan iyaka oo qol walba waxeedii qaadato, inta kale odayaasha dhaqanka ayaa iska lahaa, oo ugaasku marka dambe uu shir guddoominayo. Waxaa jooga nabadoonnadii oo dhan, oo mathalan beesha sidaan xusuustaaye nabadoonnadii waaweynaay oo dhan baa jooga, qof kama maqnay.
Dabcan soo jeed badan, isjiidjiid, dadku in ma taqaannaa sidii dhaqanka wax loo qaybsan jiray, sida loo kala riixriixanayo, marka soo jeed badan baa jiray.
Waxay kaga fiicnayd oo xoogaa kaga sida Imbagaati oo kale ma ahayn, sida hadda ay tahay ma ahayn. Waxa dadka soo xaadiray dad waxay ahaayeen Marka hore dad kooban oo miiran haddana oo juhdi dheeraada qaatay oo safar galay oo kulaylkii Jabuuti, inkastoo shacabka Jabuuti dagaaleen, oo adkaystay. Midda kale, qaar badanna waxay lahayn waxba kama soo baxayaan, maxaa yeelay shirar badan baa ka horreeyey. Sidaa aawadeed intii markaa joogtay khilaafkoodu waa wuu u koobnaa, sida Imbagati ma ahayn.
Waaye hal mar noo qeex markaad leedahay sida Imbagati ma ahayn. Imbagati maxaa ka dhacay oo foolxumo ahaa oo aan Jabuuti ka jirin?
Imbagati haddee dowlado kala faraha kula jiray, ma jirin xildhibaan, aad buu yaraa xildhibaan. Markii hore horta waxaa la yidhi dadkii hubka watay baa la yidhi, intii kalaa banaanka la dhigay, soo maha? Markii labaadna intii baa la yidhi xildhibaan kastoo soo baxaya waa inuu Yamani nin la yidhaahdo Yamani iyo dhinaca kale nin dhinaca Kenya ka socday, oo Kenyadu roolkoodu sida Etoobiya ma ahayn. Etoobiya rool shirka Imbagati oo Kenya lagu qabtay 80% waxaa yeerinta iska lahaa Etoobiya.
Marka waxaad leedahay xildhibaanada ka soo baxay Embagati ma ahayn xildhibaano ay dadku soo saarteene, waxay ku soo baxeen rabitaanka Etoobiya.
Rabitaanka Etoobiya iyo yaa qorya haysta. Markii horeaba categorigaas loo xiray, soo maha? Xataa dowladdii, xataa agaasimihii baa loo xiray nimankii qoryaha haystay.
Waayahay, haddaan tusaalaha halkaa uga baxno.
Waxaad moodaysay in looga aargudanayay shirkii hore oo Carta oo la yiri nimanka qoryaha haysta ay kasoo qaybgeli gaalo hore mid qorya keliya ah yaa qabanaynaa baa la yiri.
Waayahay daawadayaal, waxaad nagala socotaan Madasha Furan. Waxaa aan dib u eegeynaa shirkii Carta iyo xuska 25 guurada ee soo socoto. Waxaa inoo marti ah oo aanu wareysanaynaa duuliye sare Cabdi Guuleed oo xukuumaddii Carta lagu soo dhisay ka ahaa wasiirkii gaadiidka cirka iyo dhulka, isla markaana ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo kusimaba soo qabtay. Haddii marka wasiir aanu halkaa uga soo gudubno qabanqaabadii, farsamadii hoose iyo isugeyntii dadka iyo dhaqankii iyo heshiiskii, waxaa la bilaabay in lasoo xulo xildhibaanadii, baarlamaankii la dhiso. Dhismaha baarlamaanka, ma xusuustaa dadkii ku tartamay hoggaanka?
Waxaan aad u xusuustaa ninkii ka noqday guddoomiyaha baarlamaanka, wuxuu ahaa Cabdalle Deero Isaaq. Allah yarxamu, Allah u naxariisto. Maxamed Cabdi Yuusufna wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeen koowaad. Labaad wuxuu ahaa Boqore, Allah u naxariisto isagana.
Aamiin.
Saddexaadna wuxuu ahaa nin la yihahdo Rashiid oo isaguna beesha shanaad ah.
Waayahay, bahda shanaad, haddii eebaha awoodda la yidhaahdo. Marka waxaa dhacay doorashadii, dad aad u fara badan baa issharaxay. Ma waxaa jiray wax ku saabsan tafafreeb oo ah dadkaasaa tartami karo iyo dadkaasaa tartami karo? Tusaale ahaan, dadkii dagaaloogayaasha dagaalka sokeeye ka qayb galay ma tartami karaan, mise waa ay furnayd?
Maya, waxaa jiray araaji baa la qabanayey, CV yaashana waa la gudbinayey. Guddiga farsamada oo aan filayo Jabuutina inay qeyb un kala socotay, guddi kale farsamada. Marka dadka qualifiedka waa lasoo dejinayey, cid si gaara looga reebay intii isqortay ma jirin. Dad badan baa sharcistaad sheegtay. Tanaasul baa marka yimid oo mathalan anugu waxaan ka mid ahaa musharaxiintaas dadkii tanaasulay, weliba afka intii tanaasushay ku hadlay baan ahaa. Waxaa loo tanaasulay laba nin oo markii laysiiriyey war kuwaana laga yaabaa inay maaragtay siyaalo badan loo fiiriyey, Doctor Cabdiqaasim iyo Doctor Cabdullaahi Cadow, waana loo tanaasulay. Wax maaragtay gaara iyo wax dhiba midna ma jirin.
Ma waxaad leedahay labada oday ayaa loo tanaasulay, cid kaloo tartantay ma laha dadkii kale?
Waa la tartamay, codad baa la helay. Xataa Cali Mahdi, Allah yarxamhu, waa wuu helay.
Codad buu helay. Rag badan baa
Marka tanaasulka ka hor tartan baa dhacay.
Tartan baa dhacay.
Marka yaad ka xusi kartaa dadkii tartamay ee markii dambe tanaasulay?
Dadkii tanaasulay ee tartamay, Cali Mahdi baa ka mid ahaa, Allah yarxamhu. Waxaa ka mid ahaa Guuleed na la dhihi jiray oo isu magac dhoweynoo Maxamuud Maxamed Guuleed, Somali Airlines guddoomiye uu ahaan jiray. Iyo dee labadan markii dambe finalka isugu timid, Doctor Cali Khaliif oo weliba codad badan helay. Cabdi Cali Khaliif qofka saddexaad buu ahaa oo labadan buu ku xigay. Marka raggaasoo dhan way tartameen. Ragna waxaa weeye tartanka markii la gelayay tanaasuleen intayn tartankaba la gelin. Ragna markii codadkii dhinac u bateen bay tanaasuleen.
Waaya, tanaasul kadib waxaa isku soo haray Doctor Cadow iyo Cabdiqaasim oo madaxweynihii noqday. Labaduba waxay ka mid ahaayeen dowladdii kacaanka ee burburtay, xukuumaddii ugu dambeysay dalka. Marka maxaa labadooda isku soo reebay?
Waxaa isku soo reebay waxaas Soomaalidu waataan kuu sheeg, niyad wanaag baa lala yimid meesha. Marka dhinacaas warba nimankan Xamar jooga oo qoryaha badan haysta yaa la xejiyey inay afgaran karaan oo heshiis iyo wanaag iyo ka keeni karaan in dowladda ay la shaqeeyaan, ama ha soo jiideen oo dowladda ha ku soo dareen sidii markii dambe dhacday, ama ha lala diriro oo ayagu ha si un ha yeeleen. Labadaas qodob baa loo soo dhoweeyey oo niyad wanaag ah.
Waayahay. Waayahay, ma xusuusataa tartanka siday ku kala badiyeen Cadow iyo Cabdiqaasim?
Haa, anuu labadooda dhexdood aan fadhiyey, aad bay isugu dhowaayeen. Number aad u yar ayuu wareeggii saddexaad markii la galay cododkoodu waa isku dhowaayeen. Cali Khaliif, Allah yarxamu, Doctor Cali Khaliif yaa dhinac u riday baashi oo dee codod badan haystay, laakiin labada ninba codod badan bay heleen.
Waayahay, daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Madasha Furan. Waxaanu dib u jaleecaynaa shirkii Carta ee 2000 lagu qabtay magaalada Carta ee dalka Jabuuti. Waxaana aan ka wareysanaynaa duuliye sare Cabdi Guuleed Maxamed oo ka mid ahaa dadkii shirkaasi ka soo shaqeeyey, ugu dambeynna xukuumaddii la dhisay wasiirka ka noqday. Haddii marka madaxweynihii la dhisay, waxaa bilaabatay qabanqaabadii dhammaystirka xukuumadda, in xukuumaddii la dhiso, ra'iisul wasaarihii, ra'iisul wasaaruhuna uu golaha wasiirada soo dhiso. Marka sida ay dadku inta badan wada og yihiin, Allah u naxariistay Doctor Cali Khaliif Galaydh ayaa noqday ra'iisul wasaarihii xukuumaddaas. Qabanqaabadii iyo xulashadii ra'iisul wasaaraha waqti intee la eg ayay ka dambeysay doorashadii madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan?
Hade sharciga wuxuu qabaa bil inuusan kala markuu isaga la magacaabo madaxweynaha 30 cisho ayuu haystaa. 30-kaa cisho gudahooda ayuu ku soo dhisay, laakiin xoogaa wuu ku daahayoo 30-ka dabayaaqadeedii ayaa ra'iisul wasaaraha la magacaabay. Inta badanna dee Soomaali waa u furay. Cabdiqaasim cidduu rabo ka magacaabi karay un beeshiisa ahayn, laakiin dee waxbaa un la miisaamay oo mujaamalaad baa jiray oo loo binaa jiray oo Cabdi ninka la yidhahdo Doctor Cali Khaliif dhowr qodob oo ay beeshu ka soo jeeday ay ku soo sharxeen baa jiray, oo dee nin Somalilander oo ahaa, nin Puntlander oo ahaa, nin markaas Daarood oo kuraastii aan madaxweyne mid haysan buu ahaa, nin Maraykanka xiriir fiican la lahoo laga dhursugayo, aqoon-yahan buu, shantaas calaamadood buu lahaa. Marka waa lagu loobigareeyey, waxaa la yidhi war ninkaasaa maadaama beeshaas aan kursiga haysanna uu ka mid yahay, ninkaasaanu annagu beel ahaan hormarinaynaa.
Beesha kursiga madaxweynaha aan haysan ma ka wada?
Ah, beesha Daarood macnaha.
Waa garta.
Marka saasaa lagu asagaa lagu sharxay, waana la isku raacay oo la iskuma khilaafay.
Macnaha Daaroodka xoog u taageeray.
Daaroodka xooga taageeray, kulligooda taageeray.
Waayahay, marka xukuumaddii la soo dhisay, ma xusuustaa golihii wasiir horta? Ma Xamar baa la aaday oo golaha wasiirada lagu dhisay, mise weli ayadoo dibad joog yahay ayaa la dhisay?
Xamar baa lagu dhisay golaha wasiirada. Oktoobar baa lasoo guuray bilowgeedii. Xamar baa la degay, marka Novemberna waaba dhisayba.
Dowladda imaashihiinii xoog baa Xamar laydinkaga soo dhoweeyey iyo dalka intiisa badan. Bal wax yar nooga taabo.
Markii hore intaan wufuuddu soo guurin iyo ergada iyo midna wixii Xamar imaan lahaa, dowladdana la dhisin, madaxweynaha yimid. Wuxuu tegey markii hore Con Stadium, meesha la dhihi jiray Muqdisho Stadium. Dadkii baa isku buurtay meeshii, yani maadaama barnaamijkan dowlad dhiska lagala socday TV-yaasha iyo warlalisyada iyo waxaas oo dhan, aad bay Soomaalidu maaragtay rajada noocaas u qabeen. Sidoo kale Baydhabo tegey, sidaasoo kale noqotay, waa la isbuurtay. Waxaa la daneynayay in dowlad Soomaaliyeed la helo oo maaragtay qarankii naga burburay dib usoo komo. Aad baa loo soo dhoweeyey, laakiin markii xukuumaddii rasmiga ayada dhisay, xukuumadda ayada la dhisay, wixii sii la rabay uma shaqayn.
Shaqaynta ka hor, markii ay xukuumadda la dhisay, dadku say u soo dhoweeyeen markii siyaasiyiinta aan xukuumadda qaybta ka noqon laga tago?
Wax walbaalay ahayd. Dad la soo dhoweyna waa jireen, dad aan la soo dhoweyna waa jireenoo nimanka Xamar joogay oo haystay qoryaha waaweyn, haddee madaxweynihii waxay u diiday madaxweynadii madaxtooyadii, gurcaadiyu iska degay. Aaggoodiina waxay yidhahdeen nooma soo geli kartid. Qaarkoodna waa kuwa yidhi dee waa hadday bir tahayna waa ka bayraynaa, hadday bac tahayna waa bujinaynaa.
Waayahay.
Marka waad garan kartaa sida xaalku ahaa halkiisii loo fadhiyey ee shirkii Embagaati.
Waa u imaanaynaa in shirkii iyadoo meesha la fadhiya la isugu yimid, laakiin waxaan rabaa inaan marka hore aad noo sheegto xukuumaddii Allah u naxariistay Cali Khaliif Galaydh uu soo dhisay intii ay tiro la ekayd.
Waxay ahayd tii hore, tii burburtay oo Soomaaliyeed, 27 wasaaradood bay ahayd.
27 wasaaradood marka oo wasiir ku-xigeenno iyo Waayahay, laakiin
Wasaaradahan ka hadlaya. Markaas kadib wasiir iyo wasiir ku-xigeen.
Wasiiru dowlayaashana?
Wasiir dowlayaal aad u kooban oo dhowr ah. Kabacdi bay laakiin Xasan Abshir baa sanad kadib ra'iisul wasaare noqday, Allah yarxamu isagana. Markaas waxay waa bateen, wasaarada cusub baa la sameeyey, ra'iisul wasaarayaashiibaa, wasiir dowlayaashiibaa batay, wasiiradii baa laba, wasiir ku-xigeenadii baa laba laba noqday.
Waaya, adiga markii xukuumadda hoggaankeedii uu isbedelay oo Cali Khaliif Galaydh uu meesha ka baxay, Xasan Abshir uu yimid, Allah u naxariista labadaba, ma wasaaraddaadii baa sii joogtay mise wasaarad hor leh?